Asiyaamu waalqur'aanu, soonka iyo qur'aanku, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Addoonka soonka badan ee qur'aan akhriska badan labaduba aakhira way u shafaaco qaadayaan. Yaquulu siyaamu, soonku wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, manactuhu acaama waashahawaati binnahaari. Ilaahayow, Rabbiyow, qofkani cunnadii waan u diiday maalinkii, wuu afxidhnaayoo dee wuu soomanaa, wixii naftiisu jeclayd ee u bannaanaana waa u diiday oo shahawaadkiisa ah waan iska hortaagay. Fashaficnii fiihi, ilaahu ergaan kaaga ahaye maanta ergada iga aqbalo, u naxariiso, jannadaada geli addoonkaaga. Waxaa hadlaya qur'aankii. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aanku wuxuu odhanayaa: manactuhu nawma billeyl, habeenkii hurdadaan u diiday, saacada habeenkii iyo waqtiyo ka mid ah intuu kacuu igu tukan jiray. Fashaficnii fiihi, ilaahayow qofka kan iiga erga qaado, iiga shafeeca, shafeecada aan usoo u fulinayo, aan u samaynayo iga aqbal. Qaala fayushafacaani, way shafeeco qaadayaan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, oo ergadooda ilaahay waa aqbalaya. Xadiidka Tirmidi ee saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku isagoo arrintaa ka hadlaya shafeeco qaadka ah, qur-aanku suu dadka ugu shafeeco qaado: inna suuratan min alqur'aani, suurad qur-aanka ka midaa jirta, 30 aayatan oo 30 aayadood ah, shafacat, waxay u shafaaco qaaday lirajulin xataa gufira lahu, nin bay u shafaaco qaaday ilaa Ilaahay u dembi dhaafay. Wa hiya suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Waa suuradda habeen kastuu aqrin jiray markii uu sii seexanayo, waa u shafaaco qaaday ninkii suuraddiioo rasuulkaa ka warramaya calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ahaan loogu sheegay.